Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber ayaa kulan la qaatay dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada ka howlgala gobolka Sanaag. Kulankan oo ka qabsoomay miiska saraakiisha ciidanka gobolka Sanaag ayaa daaranaa isbarasho iyo xog iswaraysi maadaama la galay sanad cusub. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka qaybta saddexaad gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska gobolka, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, taliyaha laanta socdaalka, taliyaha ciidanka debdemiska iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag oo dhammaantood halkaasi ka ballan qaaday inay guddoomiyaha gobolka Sanaag si dhow ula shaqayn doonaan.
Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda uu qabtay guddoomiyaha gobolku si uu isugu yeedho saraakiisha gobolka Sanaag ee ciidamada kala duwan. Halkan xafladda lagu qabanayaana waa miiskii saraakiisha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta kulankan sabab u ahaa. Waxaa kulankiisan ujeeddadiisu daaran yahay in sanadkan cusub wixii sanadkii hore naga qabyad ahaan aynu dhammaystiro, horumar iyo dhaqaajin gobolka alla loo diyaargaroobo, aynu nina saabaalihiisa ku ahaano.
Waxaan leenahay waxaanu guddoomiya u diyaarnay inaanu wada shaqayno, inaanu bulshadayda cadaalad ugu shaqayno, inaanu magaca ciidannimo wax ka hooseeya aanaan ku shaqayn, wixii shaqadu noo kala qaybisay mooyaane ama sharcigu noo kala qaybiyey mooyaane. Aad iyo aad baan guddoomiya adiga iyo kuu hambalyaynayaa saraakiisha saaxiibada iyo halkan tubanba.
Nin walibana shaqadiisa gaar ahaaneedna wuu garanayaa, tuu adiga kugula shaqaynayana wuu garanayaa. Aad baanu guddoomiye kugu soo dhowaynaynaa. Shaqada aad u baahatona ciidan kastoo ka mida ciidamadan, sarkaal kastoo halka fadhiyana ciidan buu sii xukumaa, wuuna la socodsiinayaa nidaamka qaabka uu kuula shaqaynayo. Sidaasaanu kuula wada shaqaynaynaa.
Waxaanu kuu ballan qaadanaa muda guddoomiye, sidaad noo sharaftan aanu kuu sharafno. Dalka iyo dadkana waxaanu ugu shaqaynaa si hufan oo daacad ku jirto. Gobolkan hadda kahor waxaanu ka sarray dad saddex ku dhow, dee lama raafiyo sida Laascanood. Dadka waxaanu ku saaray kartidayada iyo caqli aanu ku kaxaynay.
Saddex col baa jiro. Colka dabka banaanu kula dagaalanaa. Saraakiisha gobolka ee halkan joogta aan maanta isbaranay dhammaantood waa wada mahadsantihiin. Waan idin mahadnaqayaa barasho wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Inta aanu gobolkaa joogno 24-ka saacadood heegan baanna. Haddii u yaraato 1 minute ma heeganka kama baxno. Saacaddii loola baahdaba diyaar baan aanu ku nahay.
Waxaanu ka 2 maalmood ka hor waxaanu ku ballanay ciidamada aanu isu taliyayaasha ciidamada sidii aanu u dardargelin lahayn, sidii aanu wada shaqaynta u xoojin lahayn.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muhiimadda koowaad waa taa oo waxay ahayd isbarashadeenna. Midda labaad waa fariin aan heer gobol ahaan idin farayo, taasoo ah midnimada dhexdeenna. Waxaan doonayaa inaynu mid ahaano oo maamul ahaan iyo ciidan ahaan aynaan ku kala duwanaan magacyo. Waxaynu maanta joognaa heer aynu ku dabaaldegi karno waxaa qabateen. Amnigaa sugan ee gobolkana idinkaa qabtay, idinkaa le ammaanteeda. Qof gaari ma laha, cid gaarina ma laha, ciidankiinaa leh.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.